Magaalada Boosaaso qarax ayaa maanta lagula egtay kolonyo gaadiid ah oo la socday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qaraxa waxaa ku dhintay ilaa laba qof, waxaana sheegatay mas-uuliyaddiisa Al-Shabaab. Madaxweynaha waxa uu tacsi u diray dadkii halkaasi ku dhintay. Maxamed Xasan Dhalo ayaa Boosaaso warkan ka soo diray.
Ugu yaraan laba askari ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay ii xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee gobolka Bari. Qaraxaasi oo ka dhacay afaafka hore ee magaalada Boosaaso ee xagga koonfureed ka xiga waa jidkan oo qaraxu uu ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn, kaasi oo la kacay gaari ay saaraayeen qaar ka mid a ilaalada madaxweynaha Puntland xilli madaxweynuhu uu magaalada soo geliyey kadib safar dhanka dhulka ah oo uu 2 casho ku soo jiray ka soo tegiddiisii Garowe kadib. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni safarkiisu waxa uu ku soo beegmayaa magaalada Boosaaso uu ku imanayo xilli maalmihii u dambeeyey ama labadii bilood ee ugu dambaysay magaalada Boosaaso ay ka dhaceen ugu yaraan shan qarax, kaasi oo kii ugu dambeeyey uu magaaladan ka dhacay 2 maalin uun ka hor, isaga oo lala eegtay qaar ka mida guurti halkan u joogtay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Guurtidaasi laba ka mid a ayaa geeriyooday oo iyagana lagu aasay shalay magaalada Boosaaso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ugu dambaysay magaalada Boosaaso sannadkii hore, xilligaasi oo uu diyaarad ku yimi isaga oo tuuto xidhan kadib markii Al-Shabaab ay weerareen jeelka magaalada Boosaaso. Maxamed Xasan, Boosaaso.